Dowladda xuduudkeeda soo gudubto ayadaa xadgudba, waana la iska dhacaa. Haddaad adinku xadgudubtiin oo tirahdin dan guud wax la yidhaha ma jirin, annagaa deganaanayna, adinkaa la iska kiin dhacaa oo xadguduba lafdiina xuduudkaas idin dhexeeya. Waxaa timid lacagta la qaadayaa timid marka oo la leeyahay dadaa laga iibiyey. Hal shayna idin sheegaa horta, ma Soomaaliya inta rogantay adduunka ka tirtiranta mase dowladu timid? Hadday dowladu timaado sidaas sharcigaa wax kastoo aan ku bixin, bal hadda ogaada cidda lacagta dhiibtay ee dhulka la wareegi doontay ama la wareegtay, hal garsoore oo maxkamadda sare inta iclaamiye yidhaahda dhulkii danta guudahay oo sharci darrada ku baxay waa dan guud ee 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ha lagu banneeyo keliya ku xidhantay. Ogaada, waxaad ku ildoogsan doontiin guryo dabaqyaho ku yaallo katarabiil la marsiina iyadoon hal shin weliba la siinayn. Marka waa sharci darro, mana dhaqaaqi karaan. Marka adinkuna danta guud intay tahay oo aan laydinka kicino sii deganeedeen shifa lakum, haddii hadda laydinku soo celiya, haddii kaleba danta guudaa. Laakiin asala sharciguna wuxuu leeyahay meel dan guud laga dhigay dan gaara looma isticmaali karo ilaa qodobo yar yaroo kuwaas hadda shay guddiga iibka qaranka ma ahee. Horta dhulka aad hadda arrintiisu ay taagan tahay waa sidaas. Hal kelmadoo kaloo ka dambaysa haddii lay ogolaadaan rabaa inaan kusii daray, ha lay ogolaado, oo ah markii adinka laydinka jejebiyo dhulkan danta guuda, laba nuxuroo kalaa ku jirto, iyaduna dembi kalaa oo cidda jejebisay maalinka maxkamad la gaaro la raba in loo qabsado. Meeqa milyan oo lacaga oo ayaa hantidan la burburiye ku jirtay. Waxaa la rabaa inta guddi inta loo saaro loo qabsado. Hantidan waa hanti Soomaaliyeed. Hadday inta qof ka wareegto Soomaaliya, qof kaleoo Soomaaliya u wareegto, dhaqaalaha Soomaaliya waxba iskama bedelin. Laakiin haddii inta la burburiyo la baabi'iyo, waa dhaqaalo Soomaaliyeed oo inta la qaaday dab la saaray, sharci ogolona ma jiro. Hantida in laydinka burburiyo si idab daraa waa xadgudub. Cid la xisaabtanta maalintii la helan la xisaabtamo taagnaado, loo yaray inta u qabsiin u taagnaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.